Waxaana wanaagsan aragti cudoon daawadayaal meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim, soon maqbuul. Waa 11-ka bisha Ramadaan, 28-da bisha labaad, 2026. Waxaan joognaa xerada qaxootiga ee Fatiri. Hooyadii aan maalmahan idiin soo gudbinayay, hooyadan waa hooyo haysta toddoba caruur oo agoona. Meeshan gadaasheeda ku nooled, guri aan haysanin, gogol aan haysanin, raashin haysanin, waxay ku afurtaysanin, waxay ku soo hortaysanin, saaki carruurteeda dab loo shigin. Falilahi alxamdu, jawaabtii aad soo dhiibteen baan u keenay reerkan. Waxaan u keenay joodarayaashan labada ah waaweyn, dermahan, raashinka qaybihiisa kala duwan. Waxaan u keenay haaf sokora, haaf bariisa, bur, soor, baastadii oo laba nooc, baasta makarooni, baasta reereer, saliiddii, caanihii, timirtii, cusbadii, cabitaankii juska ahaa, caleentii, reekihii, maraq digaagii xitaa waan u keenay. Adeeg qoys leeyahay oo reerka ka maqan maanta ma jiro. Cusbadii caleentan kusoo darnay dhammaan. Hooyadan iyadoon filaynin baan irida ka soo galnay. Bal markaad ma aragtay, maxaad dareentay?
Markaa idin arkay waa farxay ani. Hataa maanta saabuun jab ilmaha dhar ugu dhaqaynin ma haysanin, dadan kusoo tuugsaday. Ilmaha subaxan waakana dib uma shidin, hataa saliid ma haysanin, wax aniga haysana maleh. Ilmaha ayagoo isku dhibeen maanta waa faraxsanahay. Walaalahayga waa idinku madax idiyey.
Ma filaysa adeegan?
Ma filaynin maanta, waa fikirayba anoo sooman oo fadhiya, ilmahana ii wada fadhiyaan oo wax haysanin, garabahey taagana maanta lii keenay. Farax waxba ma ii dhimin maanta ani.
Bal dadkii Soomaaliyeed ee kuu soo jawaabay oo hooyooyin Soomaaliyeed baa arrintan ka soo jawaabay oo kuu soo danqaday, maxaad dhihi lahayd?
Dadkaas waa mahadsan yihiin, waa ku mahad celiyey. Wixii iyakana niyadood ka raba inaa Ilaahay u yeelo. Maanta waa i farax siiyeen, wax ku farxiyo iyakana Allah siiyo. Waa i wanaajiyeen. Ilmahey wax ma haysanin, maanta waa faraxsanahay. Wixii shay wixii kale ma ka sii hayo, waa i farax siiyeen.
Farxad baa la hadli lahayd.
Farxad haa, farxadda meel aan geynay aan la'sanahay.
Maalin markaa ku yimaado waxaad tiri dabkayga lama shidin, saaka carruurta waxba ma karinin, aniga waxaan ku afuro ma haysto. Weli xaaladii baad ku jirtay, sooma?
Weliba xaaladan ku jira hadda. Marka hadda haddaa iga tagaan wiilashan, hadda maanta wax ii keenan, haddan dib shidana, haddeena ilmaha dib shidana, wax u shida sidii dugsi ugu imaadeen way. Ilmaha waa ii joogaan, wax aniga aan siiya dib wax u saaray male. Hooy maxaa karsanaynaa dhinaceeyaa fadhiyaan. Hooy maxaa karsanaynaa, maxaan heeyaayaan dhahay ani, maxaa karsanaysin, Ilaahaa noo maqan anoo dhahooy dadkana ii imaadeen.
Waad arkaysaan hooyadan carruurta toddobada agoonta haysata iyo sidoo kaleeto ayadii oo sooman, waxba maysan haysanin, balse waa mugdi iyo iftiin, maalin iyo habeen, abaar iyo barwaaqo isku yihiin. Daqiiqada ka hor runtii nolosheedu halisay ku jirtay, meelo waxba kumaysan ogeyn ayadii iyo carruurteeda, balse daqiiqad gudaheed bay isbedeshay markaan u keennay joodarayaashan dermahan lagu seexanayo. Joodarayaal baan ku keennay, laba joodari, laba dermo kuwii waaweynaa qaaliga ahaa. Cunadii ma fiiris horta? Cuntada si fiican ma fiiris?
Wallahi waa fiiri, waa buraa lii keena, bariis, sokor, baas, makarooni dheerdheer, maraq digaag, cabitaan, wax lii keena, caano, wax lii keenin male ani.
Soorta xitaa booshadii.
Soorta taa waa lii keena. Ilaahay dhankiis wax kala asan male ani maanta. Farax waxba wax ka maqan male.
Adeeg reerka
Jiifkan habeenkan jiif wanaagsan inaan jiifano.
Waad maqlaysaa sadar muuqda su'aal ka dhan dadkii hawshan ka soo qayb qaatay. Farxad intaan idin kugu filan. Waxaan codsanayaa markaad afurto iyo hadda iyo wixii ka dambeeya dadka inaad u duceyso, insha Allah.
Haa, waa u duceey dadkan, waa duceysan yihiin dadkan, waa u duceey walaalaheyga maanta isoo farxiyeen, waa duceysanay. Gol gal iyo gabiib meel alle meeshii joogaan waa idin duceeyey. Wixii niyadiin kara Allah idin siiyo, ilmihiina baare Allah idinku dhigo.
Aad iyo aad ducada Allah idin aqbalo. Ayada runtii ducada waa qalbiga, waa farxadda caruurtan agoonta iyo iyadana way idiin soo duceynayaan markay cuntada cunaan iyo sidii tujaariyadan. Allah idin barakeeyo.